Waladiina kuwa jaa-uu yimid min bacdihim gadaashooda, muhaajiriinta iyo ansaarta ka gadaashood bay yimaadeen, waa taabiciinta ilaa maanta inta aan joogno dadka ka gadaal imaanahaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin saddexdaas qolo maahane muslim afaraad ma jiro. Waa inaad midaas ogaataa, waa muhaajiriin, waa muhaajiriin iyo ansaar iyo dadkay ka gadaashooda yimid, saddexdaas qolo weeye muslimiintu. Qoladan kale saddexaad waxaa kan la yidhaahdo qolo kasta sifaa la siiyey. Muhaajiriintii waxaa guryahoodii baa laga saaray xoolahoodii alla iyo rasuulkiida ayagoo u hiilinaya, maaragtay sifadaasaa la siiyey. Maaragtay qoladii ansaarta ahaydna waxaa iyagana la siiyey muslim dadkay jecel yihiin, cidda usoo jirto naftooda iyo maalkoodabay siiyaan, naftooda haddii Rabbi ku idmaayo ayay ka hormariyaan, qalbigooda waxaa laga ilaaliyay bakhaylnimo. Dadka muslimiinta bay jecel yihiin, xiqdi iyo xasad uma qabaan, waa sifadaas bay leeyihiin dadka muslimiinta oo aan ka mid nahay, qoladaana baan ka mid nahay annaguna. Waladiina kuwa jaa-uu yimid min bacdihim ansaarta iyo muhaajiriinta gadaashooda, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lanaa noo dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahayana u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga hormaray biliimaani iimaanka nooga hormaray, oo ansaar iyo muhaajiriin ah. In loo duceeyaa la rabaa saxaabadii rasuulka. Halkaa waxaa ka baxahaya kooxaha ahlu bidaca ah oo saxaabada rasuulka maaga oo wax ka sheega, ayagu waxa weeye meeshaasi waa ka baxahayaan. Walaa tajcal rabbi oo ha yeelin fii quluubinaa qalbiyadeeda ha u yeelin ghillan xiqdi iyo xasad ha u yeelin, ha qalbiyadeeda xasad ha ugu beerin liladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Rabbanaa yaa rabbanaa inaka adigu ra'uufu dhibriya addoomihiisa oo raxiim raxmadiisu ay badan tahay. Alam tara ka waran miyaadan ogeyn ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna waxay leeyihiin liikhwaanihim walaalahood aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Munaafiqiinta yuhuud baa walaala lagaga dhigay maadaama ay gaalnimo qarsanayaan, yuhuudduna ay gaalo yihiin. Hadda gaalo waa walaalo, muslimna waa walaalo. Marka munaafiqi gaaluu la jiraayo aakhire alla la soo saarin. Kuwaasi walaalahood waxay ku leeyihiin kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi oo ahlukitaab kuwii la siiyey ka mid ah oo yuhuudda ah, maxay ku leeyihiin? Lain ukhrijtum haddii la idin saaro lanakhrujanna waan idinla baxaynaa, macakum la jirkiina ayaan idinla baxaynaa. Markii reer Bani Nadiir isweerka laga qabtay ayaa waxaa la siiyey muddo 6 casha ama 5 casha inay ku guuraan, macnaha kadib haddii kale weerar in lagu qaadahayo. Intaas ayagoo raba inay guuraan ayaa Cabdullaahi bnu Salool iyo munaafiqiintii waraaq u soo direen oo waxay yidhaahdeen ha guurinina oo ha bixinina, annaga ayaa idinla jirna. Oo maaragtay waxay leeyihiin lanakhrujanna macakum waan maaragtay idinla baxaynaa la jirkiina, walaa nutiicu ku adeecmayna fiikum arrinkiina axadan cidna abadan weligeen. Cid aan wax ka maqlayno oo arrinkiina aan kala tashanayna ma jirto. Wain quutiltum haddii la idinla dagaalamana lanansurannakum waanu idin hiilinaynaa oo waanu idin gargaaraynaa. Wallahu alle yashhadu wuxuu mara ka yahay inahum ayagu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin. Ilaahay baa arrinkoodii ka warramahaya. Lain ukhrijuu haddii la saaro laa yakhrujuuna macahum la bixi mayaan la jirkooda. Walain quutiluu haddii lala dagaalamana laa yansuruunahum uma gargaarahayaan. Walain nasaruuhum haddayba u hiliyaan oo ay dhacdo kuma dhacaane, wahum ayansuruunahum laywallunna way jeedinahayaan aladbaara dhabarka iyo dabaday jeedinahayaan, tuma laa yunsaruuna loo gargaari mahayo. La antum adinkoo muslimiin ah ayaa ashaddu adayg badan oo daran rahbatan xagga baqidda ay idinka baqahayaan fii suduurihim laabahooda dhexdooda min Allaahi alle midda ay ka baqahayaan adinka idinkaga baqahaya ka daran. Haa, miday adinka gaalo adinka se idinkaga baqayso Ilaahay ugama baqaan weeye, rabbigii abuurtay ugama baqaan, adinka idinkaga baqaan. Dalika arrinkaas sababtiisa biannahum ayagu qowmun qowm weeye laa yafqahuuna aan waxba garanaynin. Nimankan munaafiqiinta ah qaylo kastoo soo yeerta ayagaa isu malaynahaya Ilaahay kama baqaane, adinka muslimiinta bay idinka baqayaan. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalamahayaan, jamiican, iyadoo wada socdo oo wada jira, ilaa fii quraa, ilaa degmooyin dhexdood ma ahane, muxasanatin, la ilaashay, oo min waraa'i judur, ama derbi gadaashiis inay idinkala dagaalamaan ma ahane, dagaal kafool kafool ah kuma dhacaan oo fulayiin weeye. Maahan dhexdooda ba'suhum dhexdooda baynahum ba'suhum, maaragtay, adayga iyo darnaanshaha baynahum dhexdooda ah, shadiidun, waa mid daran. Nimankan fulaynimo uma dhalanin oo dhexdoodu hadday dagaalamaan waa khatar weeye, waa niman dagaalka yaqaana, laakiin adinka waa idinka baqahayaan. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaan, jamiican, inay dhan yihiin, wa quluubuhum, qalbiyadooduna, shataa, waa kala tagsan tahay. Macnaha sida ay iskugu hiilinahayaan afka iyo maaragtay saxaafadda iyo inay wada socdaan baad moodaysaa, laakiin qalbiyadoodu waa isxamanayaan oo maaragtay waa kala jeedaan. Daalika, arrinkaas sababtiisa, biannahum, ayagu, qowmun weeye, laa yacqiluuna, aan waxba garanayn. Mathaluhum, masalkoodu, ka mathali aladiina, waa tusaalihii, aladiina, kuwii, min qablihim, ka horreeyey, qariiban, ee dhowaa. Reer Bani Qurayda qaar baa yidhaahda, maaragtay, nimankii la ohan jiray Beder, nimankii Quraysheed waa lagu macneeyaa. Daaquu, way dhadhansheen, wabaala amrihim, arrinkooda cirib xumadiishiisii ayay dhadhamiyeen. Walahum, ayagana waxa u sugan, cadaabun aliimun, cadaab maaragtay daran ayaa u sugan. Kamathali shaydaani, ay kamathaluhum, tusaalahoodu, kamathali shaydaani, waa tusaalihii shaydaana, id waqti qaala, uu yidhi, lilinsaani, insaankii uu ku yidhi, ikfur, gaalow. Falamaa, goortii, kafara, uu gaaloobay oo diinta uu ka baxay insaankii, qaala, wuxuu yidhi, innii anigu, ina Aadanow, barii'un, beri baan kaa ahay, minka, adiga. Innii anigu akhaafu Allaha, Allaan ka baqin, raba alcaalamiina, oo rabbigii caalamka iska lahaa ah.